Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij yar oo kooban oo aynu ku eegi doono isu jawaabitaan ka dhex dhacday Saadiq John oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Cabdiqani oo isaguna ka mid a culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena sanadkii u dambeysay si weyn ugu dagaalamay codkiisa, si weynna u bayaamiyey kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed ee argagixisada, ee si cadna u qeexay waxyaabaha ay kooxahaasi ay asalka ku leeyihiin, oo isagu in badan ee runta u sheegay qolyahaasi diinta ku gabada bulshada Soomaaliyeedna xasuuqa joogtada ah ku haya. Xildhibaan Saadiq John oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa jawaab kulul kala kulmay mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed kadib qoraal uu saaka ku soo daabacay barta uu Facebooka ku leeyahay. Saadiq John ayaa saaka soo daabacay qoraal uu ciwaan uga soo dhigay "Aaway culimadii", kaasi oo sida muuqata ku saabsanaa sababta culimadu aysan uga hadlin qaraxyadii lagu laayay shacabka Soomaaliyeed ee Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna qoraalkiisa u soo qoray sida tan: 1, ma hadli karaan, dhiigga uma shubi karaan, cunto ma geyn karaan, dhaawacyada qur'aan kuma soo akhriyi karaan, janaasooyinka kuma soo tukan karaan, dhaawacyada ma soo booqan karaan, nadaafadda kama qayb qaadan karaan, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Saadiq John oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa saacado kadib qoraalkaasi ka soo jawaabay Suldaan Cabdiqani Qorane oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay inuu codkiisa kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, isagoo su'aalo adag weydiiyey ee xildhibaan Saadiq John. Xildhibaan Saadiq John, markaad culimada u keentid ciidamo ka waardiyeeyay khawaariijta wuxuushta ah iyo gaadiid aysan xabadu karin oo bila buruufa, xaafadaha amnigoodu sugan yahayna aad dejisid, ama adigu aad ciidamada iska reebtid, gawaarida gaashaamana aad ka tegtid, xaafadaha shacabku aad soo dhex degtid, dhiigga aad adigu bixisid, marka hore ayay su'aashaasi ku faran tahay, jawaabteedana iyo falcelinteedana aad ka heli kartay. Intaasi inta ka horeysa tooshka aad ifin haysa adiga ayuu dib kuugu soo laaban hayaa. Culimada dagaal waa ay galeen, waa ayna ku dhinteen, waa ayna u dakanoobeen, welina waa ay ku taagan yihiin, iyadoo cid aan Alla ahayn oo u maqan aysan jirin. Ee adiga culimada waxula hadh berigan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Cabdiqani oo si weyn caan uga ahaa sanadihii dambe inuu codkiisa kula dagaalamo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saadiq John ayaa isaguna mar kale jawaab kale ka bixiyey hadalkaasi, isagoo aad moodid inuu ka garowsan yahay hadalladaasi, jawaabna uusan u helin su-aalihii uu sheekhu weydiiyey ahaa in ay iyagu marka hore ay wataan gawaari dagaal iyo sidoo kale gaadiid ayna xabado karin, loona idmaday bulshada Soomaaliyeed in iyagu u adeegaan, balse laakiin culimmadu aysan haysanin gaadiid dagaal iyo waxa ay iskaga difaacaan kooxda khawaarijta, iyadoo arrimahaasi oo dhan aysan haysanin xaafado amni iyo ciidamo ilaaliyo toona aysan haysanin, sidoo kale codkooda ay kula dagaalamaan. Su-aalahaasi waxaad moodaa inuusan jawaab u helin Saadiq John, balse laakiin mar kale uu hadalka sheekha uu ka garaabay sida muuqata su-aasha dambe ama jawaabta dambe ee ka timid Saadiq John. Waa tahay daawadayaale, intaas ayaan barnaamijkaasi kooban aan ku fiirinaynay jawaabahaasi ay isdhaafsadeen Sheekh Cabdiqani oo caan ku ah inuu codkiisa kula dagaalamo kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo Saadiq John oo caan ku ahaa inuu qarannimada qabiil ee ka doorbida xilligii hore uu ahaa taliska gobolka Banaadir, isaga oo doorbiday xilligaasi inuu dowlad kama jirto dalka Soomaaliya uu ka dhaho meel fagaara. Waxaana xusid mudan in isaga oo darajooyin sumcada ay ku dheehan tahay qaranka Soomaaliyana matalaya inuu u diga rogtay maleeshiyaad iyo qabayl, iyagoo xilligaasi dad kale ay ka tureen jahadii uu u socday ee ahayd qarannimo, una bedeleen qabiil iyo halkii ay dhigtay ee foolxumada lahayd. Waa tahay, wixii kusoo biro umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa barnaamijka mid lamida xiisana ku kulmayno, nabaadiin.